Guddiga qabanqaabada loo xulay munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Awdal oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxay kaga wada hadleen sidii maalinta munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa loo ballaadhin lahaa loogana wada shaqayn lahaa. Kulankaasi markii uu soo idlaaday waxaa warfidyaanka si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Awdal, ahna xogayaha fulinta xafiiska gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed Duudu, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
Mudane gudoomiye, ilaa maalintii aad magacowday guddida ilaa maanta waxay heegan ugu jiraan hawshii qaran ee 18-ka Mey ee qabanqaabada aad u magacowday. Shirar dheer kabacdi wixii ribood ahaa iska jubakoogii o dhan waxay kugu soo gudbiyeen saaka xafiiska. Sidaan kaa codsanayna maanta inaad fariinta guud ahaan shacabka gobolka Awdal aan u dirayna inaad nagu garab istaagto, nala dirto, maadaama aad aduu hormuud aad u tahay guddida. Gudoomiye, shaqooyinkaygii kala duwanaaba yaa si fiican noogu socda, wayna socon doonaan insha Allahu tacaala ilaa maalinka u dambaysa mataqaanaaye qarannimada aan xusayno. Gudoomiye, waxaan kaa codsanay inaad fariintaa shacabka nala gaarsiiso. Kusoo dhawow.
Guddida heer gobol een u magacaabay u diyaargalowga qarannimada Somaliland 18-ka Mey, guddidaas oo u darban oo u diyaargalowday si hufanna u wadda shaqadoodii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan inagu mahadnaqayaa. Shaqadiina routiinka ee maalin kasta qabsoomaysana iyo riboodkii oon maanta kala qaadannay, iyadoo ay ahayd inaan shalay ama daraad kala qaadanno, howlo gobol ka dhacay awgeed ay dib ugu dhaceen, aad baan inagu mahadnaqayaa. Fariinta kale een u diraya shacabka waxaa weeye, shacabku waa maalintii qarannimada Somaliland ku astaysnayd ee 18-ka Mey, inaad guddida u fududaysaan howlaha shaqo oo ay u idmad yihiin gobolka, anigoo og inaad diyaargalowga 18-ka Mey aad xiise badan iyo sharaf badan ka soo hoyn doontaan qarannimadaas. Maanta iyo wixii ina soo dhaafayba ay ahaayeen kuwo si saxa loo fulinayey. Tanna maanta waxaan doonaynaa ka gobol ahaan inaan gobollada kale kaga sarrayno. Markaa shacabka waxaan farayaa oon fariintaa u farayaa, warbaahinta u marinayaa, inay aan maanta la inama jeerto sidaan qarannimada u xusno. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka hoos yimaada waxaan farayaa inay maalintaa qarannimada ay ka soo qayb, ay meel kasta oy joogaan ay kaga qayb galaan, oy degmooyinkuna ay la dalbaadegaan caasimadda gobolka ee gobolka Awdal ee Boorama, iyagoo awalba ka qayb galayay. Haddii Ilaahay idhaahdo, iyagana intaasaan farayaa.
Intaasi wixii ka dambeeyey, badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale xubnaha ay ka kooban tahay guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa socod ka soo bilaabay xafiiska maamulka gobolka Awdal, iyagoona ku soo gaadhay madasha loogu talagalay inay ka dhacdo munaasabadda xuska 18-ka Mey ee fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.